Sharafta leh, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga arrimaha bulshada oo runtii shaqo fara badan geliyey. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Aniga waxaan u istaagay in maanta sharcigan mandilayaasha caafimaadka qaranka uu yahay hooyadii shuruucda, si aan u helno bulsho caafimaad qabta uu sharcigan muhiim u yahay inaan dardar gelinno. Aniga waxaan u istaagay, sidaa la socotiin, waxaa jira waxa la yidhaahdo traditional medicine. Traditional medicine oo sida caadiga ah, sida isbitaallada aan naqaano, dhakhtar iskuul tegey ama pharmacist iskuul tegey, iyo non traditional medicine iyo midii dhaqankii, dhaqan daaweyn, dhaqanka dadka marka taqaanaa. Marka sharcigan kumaana arkin. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay wax ku gaaraan, guddoomiye, daawooyinka dhaqanka ah. Saa la socotiin, ilmaheena in fara badan waxaa artaa ilmo inta ka guban, ma aragteen ya ilmo ma aragteen oo laga saraayo. Marka in sharcigan lagu soo daro mandilayaasha caafimaadka qaranka, in lagu daro non traditional medicine, waxa la yidhahdo non traditional medicine oo ah dhaqan daaweydka waxaan u naqaano. Marka inuu sharcigan ka muuqdo muhiim ayay tahay. Midka labaad, qodobka 30aad, sida xildhibaankii iga horreeyey uu ka hadlay, waxaa waaye cinqaabta iyo marka la leeyahay wuxuu mutaysanayaa cinqaab si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si aad la socotiin, dalkeenna waxaan noqonnay dad lagu tababarto isbitaallada. Hadda markaad tegtid, waxaa arkaysaa muwaadin ama qof bukaanoo jiran oo haddii inta la qalo ama uu wax ku dhinto la leeyahay "Allah u naxariisto", halkaasay ku xidhmanaysa, "Allah u naxariista" la leeyahay qofkii. Marka waxaan ku dari lahaa qodobka 30aad oo ah xadgudubyada ka yimaada mindil caafimaadyada meelaha iska leh. Guddigan waxaan codsan lahaa inay arrintaani qortaan, in lagu daro xag dhaqaalana inay ciqaabta ka mid tahay. Waa in muwaadinka Soomaaliyeed ama bukaanka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay haddii uu dhinto in reerkiisii ay helaan, macnaha intuu noolaan lahaa waxbaa la isku dhuftaa lacagtuu heli lahaa camal ama qofkaa jiran. Qofkii waa dhintaa leeyahay, waxaa leeyahay "Allah u naxariisto." Allah u naxariisto ma ku filan tahay qof dhan mataqaanaa oo dad u shaqaynaya ama jirinaya? Waxayna taas adkeynaysaa mindilayaasha caafimaadka qaranka, waxay adkeynaysaa in dadka medicinka aada ama caafimaadka aada ama daawooyinka soo barta inay ka taxadaraan daawadaas dadka ay siinayaan ama sida daaweynayaan, oo ay yaraato oo qalad yaroo dhacu ahaa iska raalli ahaada meeshaan laga saaro. Marka waxaan codsan lahaa in lagu kordhiyo inay jirto cinqaab xag dhaqaalaha ah, oo in dhaqaalaha lagu daro qofkii dhintaa meeshaas uu xaq ku leeyahay oo lagu daraa mataqaana haddii la haydmo. Qodobka 30aad waxaa waye xadgudubyada ka yimaada mindilaasha caafimaadka. Waxaan kaloo qodobka 31aad oo ah diiwaangelinta xarun caafimaad. Anoo hor jooga qodobkii hore aan ka hadlayo oo ahaa traditional medicine iyo non traditional medicine, oo ah daawada caadiga oo aan naqaano oo dhakhaatiirta ah, in halkan lagu soo daro daawada dhaqanka, dadka herbalka lagu daaweeyo meelaha furan oo ahayn daawooyinka la yaqaano, in iyagana lagu qasbo in ay israjisgareeyaan, ay isqoraan, si mataqaanaa bukaanka Soomaalida ama qofkii mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay u helaan mataqaanaa qofkaas waxaas bixinaya inuu yaqaano shaqadaas loo igmaday. Aad ay waa mahadsantihiin.